Caalam alislaamina dhibta taagani waxay tahay, iyagoo muslimiina oo kitaabkooda haysta, haba inxiraafaad haba jirjiraane, shareeco kale aanay oolin ayuu isticmaar u yimi. Dabeetana shareeco kale u dhigay. Isticmaarka hortii 140 sannadood miya boqol ayuu isticmaarku caalam alislaami yimi. Marka laga reebo meelihii uu kusoo yaro horreeyey, meelaha qaarkood 1800 iyo dhowr iyo labaatankii ama dhowr iyo soddonkii meelahaasuu Algeria oo kale yimi, kuwa inuu dee degaababa ku talagalay. Laakiin intan badane kale 1884 iyo wixii ka dambeeyey iyo agagaarkeedii buu yimi. Waxaa wakhtigaa ka horreeyey ummadda muslimkii meelay joogtaba sharci kale ma aqoon oo aanan ahayn kaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Inxiraafaad yaryari waa dhacayeen, laakiin in isaga la laabo oo mid kale la dhiga ma la aqoonin. Gaalkaa keenay inuu kitaabka kaa laabo